Aanu ku Yay sii mareen magaaladaas.
Yay sii mareen.
Marka xogta sii siisay, marka 12-kii qori ee ugu horreeyey oo bacdi, ma garanaysa, ay ku xidhan tahay meesha Bula la yidhahdaan ka helay. Kadib howlgalka sideed ruuxna waan ka soo qabanay. Sideedda ruuxba waxay ahaayeen, qodob aan kuu soo dhaafay baa jira. Hubkaas waxaa isaguna garab socday in dad intii halkan laga qaado lagu soo tababaro Soomaaliya oo lasoo tababaro, garanaysaa, raashinka iyo cuntadii uga keena dadka yaa hoosta loo soo dhigi jiray.
Xagga la geeyo.
Hubkii ugu horreeyey ee, ma garanaysaa, ay keenaan waxay ku aaseen Bula meel la yidhahday bay ku aaseen oo iyagu meesha, ma garanaysaa, Ay degeen iyo hubkii ugu horreeyey ay ku aaseen.
Meesha ay degeen.
Hubkii labaadna Hilimadow bay ku aaseen. Hubkii saddexaadna meel Buurdhuuba la yidhaahdo halkan oo aad Korneelku idinka warbixiyey iyay ku aaseen.
Aan soo marnay, haa.
Hubkii afraadna waxaa lagu aasay, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Shaakisa meesha la yidhaahdo. Dhammaan qabaleeyada aan tirinaya waxay hoos yimaadaan degmada Ceelkar. Intaas markay, ma garanaysaa, ay hawsha ay u marayso yaan anagu xogta Yaanu helay gaar xilliga brigeedkii halkan joogay ama guutidii halkan joogtay baan anigu yaan haystay.
Yaad heshay.
Guutadaasi waxay kala joogtay gobolka Nogob oo dhammaystiran iyo gobolka Erar oo dhammaystiran, gobolkan Afdheer oo saddex degmo ah iyo gobolka Shabeelle oo, ma garanaysaa, isaguna saddex degmo ay guutadaas joogtay. Xogta markii ugu horreysay waxaana la wadaagay sirdoonka, ma garanaysaa, federaalka yaana la wadaagay, annagoo xogo sii hayno oo shacabku, ma garanaysaa, xogo ayna siiyeen, laakiin meel aan ku hagaagna kolka aan garan la'nahay.
Aad garan
Iyo qolada federaalku magacyana na siiyeen, muxuu ahaayey, xogtiina ayna siiyeen.
Xogtiina ay idin kabeen.
Marka 2022-kii bishii afraad yaanu hubkii ugu horreeyey ka helay meesha Bulale.
Xilligaa marka aad helaysaan afar goobood buu hubku aasay.
Afar goobood buu hubku aasay. Hubkii ugu horreeyey oon sawirkiisa, ma garanaysaa, aanu idin siin doono yaan xilligaa yaanu, ma garanaysaa, yaanu ka helay. Weliba ninka Sheekh Maxamed la yidhaahdo oo kolkaa guddoomiyaha qaybta Itoobiya loo doortay, isagana gacantaan ku dhigi lahayn, xogtiisoo dhammaystiran aanu haynin, laakiin ciidankii aanu diray iyo adigu khibrad la'aan waxoogo waxyar ka fashilmeen oo magaalo aanu mari qaybta qaraxa qaar lasoo baro, qayb, ma garanaysaa, askarinimo caadi ah, ma garanaysaa, lasoo baro. Marka sideedda ruuxan maalintaa qabanay, sideeduba dad hubaysanayaal oo Soomaaliya, ma garanaysaa, kusoo tababartay ba.
Yay ahaayeen.
Sideeddaasina wax badan bay, ma garanaysaa, ayaan inoo sii furfureen. Kadib saddex ruux oo kalaan oo ugu muhiimsanaa dadkay noo sheegeen baanu helay. Saddexdaa ruux waxay noo noqdeen marka, waxay noo noqdeen, ma garanaysaa, il bay noo noqdeen. Hubkii labaad iyagaa, ma garanaysaa, na tusay, kii saddexaad iyagaa na tusay, kii afraad iyagaa na tusay. Xogahoo, ma garanaysaa, hubka ku saabsan oo dhan iyo wixii seel ahaa iyo wixii hubaysanaa ee Soomaaliya lagu soo tababartay oo dhan wax badan bay noo furfureen. Waxaanu helay ilaa adigu boqol iyo dhowr iyo toban ruux oo hubaysanayaal oo Soomaaliya kusoo tababartay oo.